Anoo ceelal furaay oo inta tegay deegaankayga ceelal ka
Imise ceel?
Lix. Abaalmarinaaba laygu siiyey. Waxaan qabtay maxaa u soo akrin weysa? Waa soo akhrisay page-ka haddaa soo akhrisay, maxaa u soo akrin weysa? Qaybteeda keliya xun maa soo akrinay.
Su-aashiiga jawaab, mudan.
Waxaa lagaa rabaa, mogtahay, research aa soo samaysay inaad soo akhrideed. Anoo ceelal furaay oo inta tegay deegaankayga ceelal ka
Imise ceel?
Lix.
Lix ceel. Meeqa degmo?
Innaga waxaan joognaa Hobyo, waxaan joognaa Xaradheere, waxaan joognaa Cadaado, waxaan joognaa dhul weynaan joognaa.
Marka lix degmo, lix ceel.
Lixda deg saddex degmo.
Saddex degmo.
Degmo ma saddex degmo.
Min laba ceelaa ka qoday?
Maya, meelna saddex, meel labo, meel hal, isma leh. Meel ba hadba si loogu kala badan yahay marka.
4 sano lix ceelaa qoday.
Ma kula yarta?
Adaan kaa rabaa inaad si ma ku filan tahay?
Ma day ceelalaan qodnay, scholarships ardaan jaamacada geeyaa.
Imise arday beesha aad geysay? Meeqa boqol? Saddex, afar, shan?
Adiga around 200 afartii sano.
200 waaya.
Dadkaan u doodaa xuquuqdooda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u qabtay ma weydiista iyada.
Waxaad igu tiri qabiilaa lagu joogaa 4.5.
Maya.
Taas shaqo badanaa ka qabtay.
Maya, Midda sadaqadaana waa ka shaqeeya. De mogta fiiri, war aniga
Soomaalida maxaa u qabatay?
Aniga horta day Maadaa rabee inaa i gaarsiiso day haweyso.
Hore u soconaynaa.
Horta mar Saleebaan ana, mar Habargiiraan, mar Hawiyaan ah, mar Soomaaliyaan ah, mar Muslaan ah, intaasoo dhan waajibaadey.
Ma gudad?
Waa isku dayaa, waa ku dadaalaa, aadaan ugu dadaalaa. Ceebna maba ahaba. Fiiri day, diinta markii lasoo diray waa andir cashiirataka alaqrabiina, dadkaaga wanaag far.
Waxaad booqatay xaafadda Shirkole.
Deegaankayga wey.
Siyaasiyiin tegey. Goormee kugu dambeysay waqtigaasi ka hor ood Shir kala tagto adoo xildhibaana?
Every time aan tagaa, every time.
Xilligaad xildhibaanka ahayd?
Ha ha, waa Dhowr mar.
Xilligaa wasiirka? Maxaad u qabatay dadkaas?
Dadkaas ayagu waaba dad dowladdaana ka tirsan yihin. Maxaa u qabat? Wax badan aan u qabtay. Waxaan scholarshipska siinaya iyo
Soomaaliya laga helaa nin dhanoo wasiir ah oo gebi ahaanba nin saxafi ah ku haysto. Maad iga wareysatid waxaan dadka Soomaaliyeed u qabtay? Bal ninkaa waxaa ii weydiisaan ceelasha uu qoday dadka cabo. Hadday halkaan iga daawanayaan, muuqaalka mal hala gaarsiiyo. War ceelasha ninkaani uu qoday, ceelasha ninkaani uu qoday dadka caba xaggey joogaan? Xaggeyse ceelashaasi ku yaalaan? Bal iisoo xariiqa, comment sectionka igu soo xariiqa. Mideeda kale, nin dhanoo wasiir ah oo gebi ahaanba ka maseersan gabar yar oo waxaa weeye youtuberad ah oo ceel u qoday dad Soomaaliyeed oo u baahan oo tabaaleysan oo weliba inay garab istaagta ay xaq u lahaayeen, nin dhanoo ka maseersan, bal fiiri, ninkaasaa wasiir ah. Midda kale, ardayda qaar ka mid ah hadday halkan ku jiraan, bal commentiga kusoo qora. Waxaad tidhaahdaan ninkan hebelow ah ani ayuu macnaha waxaa weeye iga bixiyey waxa weeye jaamacadaha, anaa kamid ah, soo qora. Ninkan waxaa ku fiicnaa nin Habargidir Saleebaan ah inuu su-aashaa ugu weydiiyo. Qabiilka magaa sheegay dadka qaar ka xanaaqaale. Wuxuu ku fiicnaan lahaa nin Habargidir ah, wuxuu rabo ha noqday, Saleebaan xitaa usii dhaadhicine, nin Habargidir ah su-aashan inuu weydiiyo ku fiicnaa, sababtoo ah isla xisaabtanka iyagaa ku fiican oo weliba inay la xisaabtamaan booska markaasi uu sheeganayo iyagaa ku wanaagsan inay la xisaabtamaan. Ila waxaa weye nin walbaba reerkiisa ayay dib yani waxaa weye ugula laabanaysaa isla xisaabtankeed. Ninkan wuxuu ku wanaagsanaa reerkiisa qof kamid ah inuu su-aasha u weydiiyo, weliba lagula xisaabtamo, weliba yani waxaa weeye lala maro ceelasha halku ka qoday, maalintuu qoday, cidduu u qoday iyo weliba sababtuu u qoday in la weydiiyo ayay ku fiicneed. Jaamacadda uu sheegayo dadka ka bixin uu leeyahay sanadkii 200 oo ardayaan qaadnaa uu leeyahay, xaggee ku yaalaan ardaydaas? Xaggee joogaan? Yaa kamid ah? Xaggey tahay? Yani waxaa weye dadka maanta jaamacadahaas uu ka bixiyey halka ay ku sugan yihiin, in iyagana su-aalahaas la weydiiyo ayuu ku fiicnaa. Laakiin I'm sorry, saxafiga kolley reere kaleu kasoo jeedaa, saas darteed ayuu macnaha usu kala garanaynin dhulalka ceelasha loo qoday waxay kala yihiin, sababta yani waxaa wey keentay ee wasiirka yani waxaa weeye in maanta ceel la qoday uu ku faano, uu leeyahy ilaa lix ceelaan qoday. War ceelka dadka iyagaa xaq u lahaa in loo qodo. Haddii ceelkaa la qoday, isaga jaabkiisa kamuusan soo bixin wuxuu ku qodaye, ceelay xaq u lahaayeen buu dadku u qoday. Hadduu jaamacad ka bixiyo ardayna, arday xaq u lahayd in jaamacad laga bixiyo oo scholarships heleen ayuu xaqoodii siiyey. Xaq iyo isaga yani waxaa weye gebi ahaan uu u gartay, uu leeyahay Dadkan abaal baan gashanayaa ma aha. Waxaa weye dad baa abaal gashanaya uu leeyahay ma aha waxa uu sameeyey. Soomaaliya laga helaa nin yani waxa weye intuu kuusoo fadhiisto shaarka kuusoo bedelanayo. Maanta waxaan arkaya wasiir madaxana furan, wasiir TikTok kii ahaa, oo maanta waxaan arkaya ani khaa'in miihi, aniga waxaa weye kadaab miihi, aniga dadka qaar waxay ugu sheegaan miihi. Wasiir TikTok intuu meel kuusoo istaaga hadda kaa dhaadhicina ani khaa'in miihi. Macdallaahi ninkaan hadda waa dhow yahayba, kan hadda iska dhaaf. Wasiir TikTok iyo kuwo badanoo waxaan arkayay kaaga sheekeynayo kuleh aniga nin daacada ahay. Alla Soomaaliya, Soomaaliya maxay ka jiraan? Faataa dhugtii ugu xumaad maxay ka jirtaa? Waxyaabo badan oo Soomaaliya, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallahi, aakharo aakharo horta Ilaahay subxaana wa tacaala isku meel lama soo istaajinayo. Ani iyo wasiir TikTok iyo noocan hadda hadlayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kaleoo fara badan maanta horta Ilaahay subxaana wa tacaala isku meel horta lama soo istaajinayo. Dunuubta maanta ani aan galo iyo kuwa maanta ani aan ku dhaco, horta waxaa iga weyn maanta ani dunuubteedu waxaa ka weyn kan maanta Xasan Sheekh uu ummadda ku hogaaminayo. Ganacsada Xasan Sheekh tan maanta dadka uu ku hogaaminayo iyo dadkan caadaqaatayaasha isaga xisbigiisa ka mid ah uu gebi ahaanbu dadka uu halaaga u horseedayo uu dadka soo dhex istaajinayo ayaa gebi ahaanba aakharo isku meel ay soo istaagayaan. Aniga isku meel ma soo istaagin. Kuwa ku hayo qabiil darteeda yani ugu tubraacaysa, qabiil baa waxay ku waxeynaysaa. Aniga ninkaa waxba igama gelin, waa nin Habar Gidir ah, Habar Gidir waxba igama gelin, reerihiisa kula xisaabtamaya wixii isla xisaabtan ah. Laakiin waxaan la yaabaa waxay tahay Habar Gidirta masaasay u jilicsan yihiin? Habar Gidirta masaasay yani waxaa weye meelaha yani waxaa weye dadku yani kala duldhacan saxafiyiinta ay yidhahdaan warna wareesta waxaan qabana naga weydiiya dadka wax. Ilaa dadka markay ku nacaan oo aad noqoto faqash, dadki yani aysan ku rabin, dadki yani ay ku dondoonaynin, reerahaaga ku naceen, the entire Soomaali ay ku naceen oo qofku rabto aysan jirin, waxaa jeclaanaysaa in macnaha waxa weye aad la soo istaagto, war ani dadka mayna jeclaadaan, war dadka mayna wareystaan, war dadka may waxna weydiiyaan, CV-gayga ma wax ka soo ogaatid buu leeyay. CV-giis maxaa laga soo ogaanayaa? Waa ganacsade gebi ahaan la soo fadhiiso kursi la yidhi dad baa wasiir u tahay. Muxuu dad ku matalaa? Dadkii uu matalayay uu hal mar laga yaabaa inuu wax u qabtay yuu ka sheekeynaya. Macnaha isaga waxaa u xisaabsan halkii ceeloo u qoday mise shanta ceeloo u qoda u xisaabsan, 200 oo ardayda u xisaabsan tahay. Laakiin inta isaga jaabka uu ku ridana haddii lagala xisaabtami maago, dagaalaa macnaha ka soo horreeya. Maxaa igala xisaabtamaysaa macnaha? Maxaa rabtaa? Yani yaa kugu dirsaday? Maxaa kaa gala macnaha? Su-aalahaasa maskaxdiisa yani waxaa way isla markiiba soo tufaysaa. Su-aalahaas ayaa maskaxdiisa isla markiiba soo tufaysaa. Soomaaliya waxaa ka jiro waa filmaanta Hindida caadigeed wixii ka jira Soomaaliya ka jiro. Ummad aanan lahayn wax madax ah, wax mijo ah, wax yacni wax usoo dhiciya maanta aanan lahayn. Keliya qof walbow reerkaaga wax ma ku heli kartaa ummad ku socoto ee waxaa weye shul iyo shul ummad ku socoto ayaa gebi ahaanba Soomaaliya ka jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro ummaddaana iyo dalkaana, Allah u gargaaraan leenahay. Wasiirkaas waxaa weeye gebi ahaanba horta meesha Habargidirow waxaa weye ka dhashay ha lagu yidhahdo Habargidirow goormay noqoteen wasiir dhan inuu gabar TikToker ah maanta youtuberad ah inuu intuu ka xanaaqo waxaa weye u yidhahdo ani ceel baan qoday, hadday gabadha ceel qoday, gabadha hadday ceel qoday anna ceel baan qoday. Xasha lillah. Meesha waxaa weye meesha laga filanayay meesha maanta waxaa weeye uu maraayo waxa weye isku meel ma joogto. War muuqaalka tanaa ku saameynaya intaan muuqaalka xigo kulmi doona haddaa ilaa iyo dhamaadka nala soo gaarto, waxaan ku leeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar. Wax yar baa nooga dhiman gebi ahaanbo 100,000 inaad nagu tuurtaan aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka mid xiga intaan kulmi doono waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.